Aqoon kororsigan ayaa socday muddo 3 maalina, waxa uuna ku saabsanaa sugnaanta cuntada, xogta suuqyada iyo macluumaadka khariidadeynta. Tababarka ayaa waxaa ka faa'iideystay xubno ka socday Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Caafimaadka, Hay'adda SODMA, Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha iyo Hay'adda Istaatistikada Qaranka. Waxaana intii uu socday ay ku barteen dhalinyarada casharo aasaasi u ah nolosha bulshada sida cuntada. Sharmaaka Burhaan oo ka mid ahaa dhalinyaradii ka faa'iideystay ayaa nala wadaagay waxyaabihii uu ka faa'iiday inta uu socday tababarka.
Wallaahi wax badanaa laga hadlay. Aadaan ugu mahad celinayna horta hay'adda WFP oo iyadana barnaamijkan noo fududaysay. Waxaa focus lagu saaray food security and nutrition, sidoo kale GIS kana la qaatay, Geography Information Systemka. Sidoo kale waxaan ka hadalnay CPI, Consumer Price Indexka. Marka aad ba aan ugu faa'iidaysanay tababarka maanta noo soo xirmay saddexda maalin socday.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Istaatistikada Qaranka, Mudane Sharmaaka Maxamed Faarax, oo soo xiray tababarka ayaa shaqaalihii ka faa'iideystay kula dardaarmay in ay dadka Soomaaliyeed ugu adeegaan cilmiga ay barteen.
Waxaa laga yaabaa qofka waxaan maantan aan baranayay sidee dadka wax u taraysaa. Waxaa laga yaabaa inuusan qofka dirita uusan u jeedin, laakiin waxaan rabaa inaan idin caddeeyo waxaan aad hadda baranaysaan ilmo iyo dad Soomaaliyeed ayay badbaadin kartaa. Haddaan tusaale usoo qaato, haddaan saadaalin karno xog fiican inta la aruuriyey, xog waxaan sheegayaa tayadeeda ay fiican tahay oo reliable ah, marka haddii la aruuriyo waxaa la saadaalin karaa meesha ay dhibaatada ka soo socoto. Meesha dhibaatada hadday ka soo socoto, haddii ama gaajo ama ii sheeg nafaqadarro ay ka soo socoto, haddii gurmad ku filan la gaarsiiyo, waxa weeye waa waxbaa laga qabtay, soo maaha? Waxyaabaha ay noo sahlaysay marka ayay ka mid tahay. Qofka marka xogtaas diyaarinteeda ka qayb qaatay oo ilmo ii sheeg nafaqadarro u dhiman lahaa, ii sheeg wax looga qabtay, shaqadii uu qabtay looga qabtay, dee ajir uu Ilaahay ka helayaa. Waxna isagana wuu taray, isagana waxbuu taray. Marka hadha yalsanina, waa bilow, laakiin alultima marka aad gaartaan heer xogtii adinka aad soo saarayseen dowladda iyo hay'adahana kaalmeynaya ay go'aan ku gaaraan in meeshaas wax laga qabto.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.